Qofka mu'minka waxaa lagu yaqaanaa qof naftiisa la xisaabtamo, naftiisu su-aalo weydiinayaa: maadaa aradti tacmaliin? War nafay, maxaad doonaysaa inaad qabsato ood shaqaysato? Maada aradti ta'kuliin? Maxaad doonaysaa inaad cunto? Maxaad doonaysaa inaad cabto? Waa qof isla xisaabtamayo tilaabo walba uu qaadayo. Ama qofka faajirka oo gaalka wuxuu leeyahay, laakiin waxaa lagu yaqaanaa qof iska noolaado, isla xisaabtamin, wuxuu cunaayo, wuxuu sameynaayo, wuxuu ka tegaayo. Waa dhaqanka qofka gaalka ah. Taa iyada markaa shabah badan ayaa maanta gaalada loo ekaaday isla xisaabtan la-aanta marka la fiiriyo. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ila yowm iddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, kelimadeenna waxay ku saabsan tahay muxaasabatu nafsi, qofka muslimka inuu naftiisa la xisaabtamo. Waxaan ognahay xisaab aakhara inay naga dambayso. Xisaabta aakhara intaanan la gaarin, adduunyadan qofka inuu isku xisaabiyo. Yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu ma qadamat ligadin wattaquu llah in allaha khabiirun bima tacmaluun. Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta isagoo la hadlaayo wuxuu leeyahay: ilaahayna ka cabsada, nafta waxay horumarsatay oo aakhara geysatayna ha fiiriso, oo aakharadii laga cabiray berri berri waxay naftiina u diyaarsatay ha eegto, ha eegto. Marka macnaheeda culimmada waxay leeyihiin waa isla xisaabtan. War maxaan horumarsaday, maxaan Ilaahay agtiisa geystay? Inuu qofka isweydiiyo adduunyadan intuu joogo. Ilaahayna ka baqa, Ilaahay waxaad samaynaysaan waa ujeedaa, wax ka qarsoon ma laha. Aayaddan culimmada waxay leeyihiin waxay ku waajibinaysaa muslimiinta inay isla xisaabtamaan, oo qofku wuxuu horumarsaday, aakhare geystay oo camal wanaagsan iyo wuxuu ku badbaadi lahaa inuu fiiriyo, iskana ilaaliyo, kana fogaado wixii berri halaagi lahay oo dembi iyo macaasi ah. Alimaam Alxasan Albasri wuxuu leeyahay: laa talqa almu'mina ilaa yuxaasibu nafsahu. Qofka mu'minka waxaa lagu yaqaanaa qof naftiisa la xisaabtamo, naftiisu su-aalo weydiinayaa: maadaa aradti tacmaliin? War nafay, maxaad doonaysaa inaad qabsato ood shaqaysato? Maada aradti ta'kuliin? Maxaad doonaysaa inaad cunto? Maxaad doonaysaa inaad cabto? Waa qof isla xisaabtamayo tilaabo walba uu qaadayo. Ama qofka faajirka oo gaalka wuxuu leeyahay: fa inahu yamdi quduman laa yucaatibu nafsahu. Laakiin waxaa lagu yaqaanaa qof iska noolaado, isla xisaabtamin, wuxuu cunaayo, wuxuu sameynaayo, wuxuu ka tegaayo. Waa dhaqanka qofka gaalka ah. Taa iyada markaa shabah badan ayaa maanta gaalada loo ekaaday isla xisaabtan la-aanta marka la fiiriyo. Qofka isla xisaabtanka laga doonayo waxay leeyihiin culimmada waa laba nooc. Nooc waa qabla alcamal, noocna waa bacda alcamal. Isla xisaabtan wuxuu imaanayaa midkiisa koowaad intaadan wax qabanin ka hor inaad ka fiirsato, midna markayd wixii qabato kadib inaad isla xisaabtanto. Qofka midda koowaad waxay leeyihiin qofka muslimka waa in mar kasta oo hami iyo dareen kusoo dhaco inuu shay sameeyo inuu fiiriyo camalkan asaga ah sharciga Ilaahay ma waafaqsan yahay, rasuulka Ilaahay miyuuna faray? Haddii marka uu noqdo mid kheer ah oo sharciga Ilaahay waafaqsan, qofkii uu samaynaya wixii uu ku dhaqaaqaya. Haddii sharciga uu ka hor imaanayna, waa inuu markaa ka istaago. Tayib, sidaasuu markaa fiirinaya. Haddii shaygan shay sharciga islaamka uuna faray uu yahayna, waan farannahay, waan ku dhaqaaqaynaa. Haddii sharciga islaamku naga reebayna, waa ka istaagaya. Kaa waa intaadan tilaababa qaadin ayaa lagaa doonaya isla xisaabtanka noocaasi. Nooca labaad oo isla xisaabtanka markaad shayga qabato kadib, isaga waa saddex nooc baa loosii kala qaadi bay leeyihiin culimmada. Kow waa muxaasabatuhaa calaa taacatin qasarat fiiha min xaqi illahi tacaala. Xaq Ilaahay kugu lahaa ood ka gaabisay, naftaada inaad kula xisaabtanto ood ku canaanato. Xaqa Ilaahay ee nafta aad ku canaananaysona waa lix noocood bay leeyihiin. Qodobka koowaad waa alikhlaasu fi lcamal. Camalka aad qabanayso mar dar Allaad u qabataa, isweydii. Laba, annasiixatu lilaahi fiihi.
Camalkan sidii Ilaahay ugu talagalay miyaad u qabatay, adigoo amarkiisi qaadanayso, xumaantiisii ka fogaanayo, sharciga sidii loo fulini lahaa camalkan miyaad u samaysay? Saddex, nabiga Ilaahay miyaad kaga di'atay qaabka camalkaad u samaynaysay? Camalka markaad samaynaysay oo afar ah, ixsaanka iyo nicmada iyo fadliga Ilaahay kuu galay ee ku dul hoganayo ma dareentay? Qodobka shanaad, Ilaahay subxaanahu watacaala gallada uu ku huwiyey, fursadda uu ku siiyey, ajashaadii uu dib u dhigay ma dareentay? Ugu dambeyn, kullu daalika adigoo waxaasoo nicmo haysto inaad ka gaabisay, haddana xaqii lagugu lahaa ma qirsan tahay? Arrimahaas waa arrimo qofka markii uu camalka sameeyo kadib isla xisaabtan imaanayo weye. Qodobka labaad oo isla xisaabtankaas soo gelayo, qofka waa in uu naftiisa ku xisaabiyo xumaanyaalka ee uu ku dhacay oo u baahan inuu ka towbad keeno, istikfaar la imaado, xasanaad baabi'iyo xumaantaadii inaad ka dabageyso. Meeqaa xumaanan ku dhacna habeen iyo maalin oo towbadkeenka noocaas iyo isla xisaabtankaasna aanan la imaanin. Qodobka saddexaad, naftiisa inuu xisaabiyo camal wanaagsanaay oo uu ka gaabiyey. Inaad isweydiiso qur-aan akhriskii, tasbiixdii, adkaartii, sunankii, waxyaalo fara badan oo lagaa rabay ood ka gaabisay inaad iskula xisaabtanto. Shay mubaaxa ah oo laga yaabo inaad samaysay isagana inaad isweydiiso ma habbooneed inaad samayso inaadan samaynin. Sayidina Cumar wuxuu leeyahay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War is xisaabiya intaan xisaabtii aakhare la gaarin, oo naftiina miisaama intaan miisaankii aakhare la gaarin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cardiga iyo bandhiga lidiin bandhigi doono isu diyaariya. Waxaa sidoo kale Cumar bnu Lkhadaab uu ahaani jiray radia allahu tacaala canhu naftiisa mid canaanta. Saxaabada waxay maqleen isagoo leh, sida Anas ibnu Malik, Cumar oo meel beer e ku jiro oo naftiisa canaananayo leh: wallaahi latattaqiyana Allaha ya bna Alkhadaab aw layucadibanaka. Ama Ilaahay baad ka baqi Cumarow, ama wuu ku cadaabi. Qaarkood waxaa ka mid aha sida Ibraahim ibnu Taymiya oo kale, wuxuu leeyahay: naftaydii baan jannadii horgeeyey, markaasaan wax walba oo barwaaqa iyo raaxo oo jannada taalay baa naftayda tusiyey. Kadib baan kasoo waday oo haddana naartii baan dulgeeyey oo cadaabkeeda iyo dhibkeeda iyo xergaheedii iyo kadeedkeedii baa naftaydii tusiyey. Kadib baa naftaydii ku yidhaahda: kee dooranaysaa labada arrimood? Markaasa waxay tidhaahdee: waxaan dooranayaa jannada. Kadib baan ku yidhahda: haye, u shaqayso oo camalka saalixa ahaa la imow. Alimaam Alghazali raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay: dadka dhugta iyo caqliga oo saaxiibka ah waa kuwa adduunyada naftooda ku xisaabiyo, oo aakhare intaanan la gaarin shay walba oy sameeyeen, ama ha weynaado ama ha yaraado, naftooda weydiiyo su-aal oo xisaabiyo. Dayib, xisaabta cidda ay ku adkaani maalinka aakhara waa qofka aanan is-xisaabinin adduunyadan intuu joogay. Dadka ay u sahlanaanina waa dadka adduunyadan markay joogeen naftooda xisaabini jiray, xumaanta iyo waxa aan u wanaagsaneenna ka dheereyni jiray oo naftooda ka guriyey. Haddaba waxay leeyihiin culimmada, nafta oo la xisaabiyo fawaa'id badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah fawaa'idda isla xisaabtanka uu keenayo inay ceybihii naftaada aada barato, ood raadiso, ood baarto si aada uga saxdo. Faa-iidada ay leedahay, cabsida Ilaahay baa kuu kordhaysaa iyo la kulanka Ilaahay isu diyaarintiisa baad baranaysaa haddaad naftaada la xisaab aada xisaabiso. Waxaa qofka mu'minka sidoo kale u kala caddaanayaa in uu raabix yahay, inuu khaasir yahay, inaad faa-iide iyo guul joogto iyo inaad khasaarsan tahay. Markaad isxisaabiso ay kuu soo baxaysaa. Qodobka afraad, naftaada markaad xisaabiso adduunyada, aakhara baad raaxaysanaysaa oo su-aalo iyo imtixaan badanood mari lahayd haddii adiga adduunyada isku soo xisaabay oo isku soo mariyey, taasaa kuu dhib yaraani. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa inaad qaadato isla xisaabtankuu ku imaan karaa. Khaflada iyo hilmaamka iyo macaasida inaad kula taraaraxdo waxaa kaa celin kara waa isla xisaabtan. Qofka mu'minka.
Waajibaadkiisii inuu intuu dhammaystiro sunno ku daro waxay iman kartaa markuu isla xisaabtamaayo. Maxabada Ilaahay iyo ridihiisa inaad doorato waxaad ku gaari kartaa isla xisaabtan. Xaqa Ilaahay kugu lahaa inaad gudato waxay ku imaani kartaa isla xisaabtan. Qalbigaada inaad hagaajiso waxay ku imaan kartaa isla xisaabtan. Fawaa-iddaas qofka wuxuu ku gaari karaa markii naftiisa uu xisaabinayo. Mawduucan markaa almuxaasaba waxaan dhihi karnaa waa mawduuc runtii maanta yaraaday ku dhaqankiisa iyo dadka inay sameeyaan ama ay fuliyaan. Ilahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay. Alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.